Jilbaabkoo dhab iga dhah, ideeyaa dhah, maku deynayo dhah. Gabar walaashay joogtaa maha qaylisay. Way imaadeen yaarta walaalkay imaadeen. Gabarta walaashay dayoo dhahay, ma deynayo dhahay, kadibna xabadoo furo.
Ninkaanoo ordaayana waa na soo dhex maray. Maxaa dhacay haddaan dhahno telefonaa nagala soo waca, waxaa nala dhahay wiilalaa dhintay, wiilalana dhaawac waaye.
Meesha habeenay ahayd, weliba xilli damba oo abbaara 9-ka iyo 8-da meesha u dhexaysa.
Asigii gabadhow inuu ku wata rabaa, ayagana gabadhay difaacayeen. Gabadha maa hortaan ku wadaysaa iyo waraa isku leexda ka baxme. Kiiska sidaas oo ahay.
Ninkaanoo ordaayana waa na soo dhex maray. Maxaa dhacay haddaan dhahno telefonaa nagala soo waca, waxaa nala dhahay wiilalaa dhintay, wiilalana dhaawac waaye. Gaari ha la saara ninkii dilay, hadduu ninka ordaaya aanan ka daba kacaynaan dhah meeshaynaan ka daba kacno. Qoraga oo xiriga garkiisa meelaan ka sii qaadno iyo dooraan la xiriireynaan wacaynay oon dhehaynay ninkaasaan ku daba taagannahay, laba dhaawac u taha, halna oo meed u yahay. Iyo door xerada markii la gelaayo uu ninkii ku qabtay, asagoo ku qabtay iyo ununkiia iskula kulan. Qiraal cadow hortayna ka sameeyey saddex baaloota inuu nimanka ku dhiftay.
Way u yimideen, bartaasuu taagan yahay, way u yimideen, way soo wadeen, waa noo keeneen. Hadday noo keeneen saantiisi aawday yidheen, waa tanaha, ku istaagay yidheen. Wuu ku istaagay saanti, si qalada ugu istaagay, gadaala uu ciribta aga daba mariyey. Taliyaha waxay yidhi waraa safxi ugu istaag, haddana wuu ku hormariyey. Markaasa waxaa ku dhahay ninkan aniga magaciisa waa laysoo sheegay, waana maaragtay inuu in la weydiiyo muhiimaddu ma tahay, waa la weydii karaa uu yidhi. Markaas magaciisa rasmiga ma aqaano, magac koofaar oo Faroodo laleeyaha aa lay sheegay. War Faroodo ma lagu yidhaaha? Waa la yidhaha uu yidhi. Maxaan dhahay markaas xirigaada qori oo kadahay aawo? Waa kanaha xirigiisi aaway? Waa iga maqan yahay uu yidhi. Markaasaan jaabka kasoo baxshay, waxaan dhahay xiriga malada waa lehaya uu yidhi. Ay taliya eray, taliya waxaa yidhi maaragtay ninkan ka warran, dadka aa soo dishay ma saxa ma soo been? Waa saxa uu yidhi.
Mudan guddiga garsoorayaal, markaas baaritaan dheeri ah oo baaris ku sameeyey kiiskaani, waxaa ii soo baxday in eedeysanay dable xooga Maxamed Cabdi Axmed Buule uu si bareera u dilay laba marxuum muwaadiniin Soomaaliyeed oo dunida hanka lahaa iyo mustaqbal ay waxbarasho ku jireen, oo arday quraan dugsi quraan ah, oo kale dhaawac kale u geystay muwaadin shacab Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ah 13 jir oo beer ku fadhiistay xabadda ilaa hadda ku jiro isbitaalka Kalkaal oo ku yahay Darjiinka. Wuxuu kaloo kufsi u geystay, iskuday kufsi u geystay Xaawo Ibraahim Nuur oo ah gabar Soomaaliyeed oo 15 jir ah ku nool deegaankaas. Waxaana loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in eedeysanaha uu difaaco muwaadiniin Soomaaliyeed, loogu talagalay in uu ka difaaco cadowga, maaha inuu ku jeesto muwaadiniin Soomaaliyeed oo dib bareer u geysto asagoo isticmaalayo maadooyinka drugs. Wuxuuna sharafta uga dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, isagoona muwaadiniinka Soomaaliyeed si bareer cad u dilay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, annagoo soo gebagabeyneyna eedda loo haysto eedaysanaha maxkamadda hortaagan, eedaysanuhu waxa uu aan ku soo eedeynay dil bareer ah iyo dhaawac, iskuday kufsi iyo inuu isticmaalay daroogo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanuhu waxa uu ka tirsan yahay xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo tababaro inay ilaaliyaan dalka iyo dadka iyo diinta, shacabka Soomaaliyeedna ay gacan u fidiyaan. Ma samaynin intaas ee iyagoo farxad qaba oo aroosaya ayuu farxaddii wuxuu u bedelay mugdi iyo ooyin ku bedelay. Mudane guddoomiye, sida uu maxkamaddaba ka hor qirtay, wuxuu dilay laba marxuum oo da'yara. Waxaan rabaa leexashada qareenka oo u leexanayo u dhahayo naftiisa u difaacanayo. Yaa loo sheegaa da'yar yaa nin qorale weeraraysa? Waxaan filaa ma jirto. 15 jir yaa nin qore haysta weeraraya? Mudane guddoomiye, maadaama uu maxkamadda ka hor qirtay Uuna yahay qiraalku sayidul adila, maadaama aan keenay markhaati sharci ah oo ku filan eedda loo haysto, maadaama eedaysanuhu uu sidii xasharaad u dilay bani aadamkii xurmada lahaa. Dabcan waa alqatlu alcamdi oo sidaan u dhacay. Sidoo kale waxaysan waxba ka jirin eedaysanaha xabadda waa iga fakta yiri, sababtoo ah waxaa lagu soo tababaraa ka ilaali naftaada oo ka ilaali nafta walaalka. Ballanteeda u haystay, qoraga halistiisou yaqiinay, inuu yaqiin waxaa kuu daliila saddex baalooto ridoo kaliya. Saddexda baalooto dadka xagow kaga dhuftay? Wuxuu kaga dhuftay meesha laga dhinto. Maxay hadday fakato lugta ugu dhici weyse? Muxuuse mid kamida ula gafi waayo ugu yaraan? Mudane guddoomiye, waa nin taxadir badan la geliyey, dowladdu ay u gelisay inuu cadowga la dagaalo, hase yeeshee ku dilay shacabka Soomaaliyeed, weliba da'yarti ahaa. Mudane guddoomiye, maadaama aan caddeynay aan u keennay markhaati, isagubana uu qiraal yahay qodobka ugu culus, maadaama markhaati isku xirxiran ilaa laga soo qabto aan keennay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa kuusaba uu soo dejiyey qisaas, maadaama qisaasku raxmad adduunka loo soo dejiyey dadkuna ay ku nabad galaan uu yahay, maadaama aan caddaynay wax kastoo noogala baahnay sharcan wa qaanuunan aan maxkamadda ka hor caddaynay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay aqbasho eedayna, inay aqbasho gebagabadayna, in ay aqbasho codsigayna oo ah dil toogasho ah oo ah qisaastii labadii marxuum, si uu u dhadhamiyo wixii uu u dhadhansiiyey.